Guys, soo dhawaada meel walba joogtay. Walaashay Cabdi Axmed channelka daawanayso ayaa aan channel bidixda channelka cusubtay subscribe saara. Gabadhii Qays Qaysar soo qarxinaysay baasaa loogu wada dhegan yahaa. Saas gabar ha dhihin, wiil ha dhihin, heblo ha dhihin. Anaka Soomaalida kuwa commentiga qoro iyo kuwa oo reaction ka bixiyo iyo kuwa wax fahma isku mid miya, guys? Isku wax may arkaan ayaka? Hal qof wuxuu u bilaaban le may wada aadaan ayaka? Waa yaabeen yaa gabadha way inkaga digaysa ninkeenaago. Nimankaa caanka waa ogtihiine, dhibka ay leeyihiin waa taqaaniine, saa wuxuu raadinayaan waa ogtihiine. Adinka waxaan haddii laydinkaga diga dhib maa u aragteen? Tan kale, gabadha maadaama aysan social mediaha ku jiri jirin, miyaa intaanoo wax aa u keenteen? Laakiin haddii si loo fiiriyana, ani ruuxayga kala gediye, ani ruuxayga kala gediye. TV markay shidatay maxaa kusoo dhacsiiyey asaga? Laakiin si walbay noqotaba, maxaa gabadha aa ugu wada jeesateen oo Qays Qaysar ugu wada jeesateen? Maxaa kulligiin u wada cunteen gabadha oo videogiina meesha ka saarta aa ugu kalifteen? Wala dumarland is not easy, wala dumarland is not easy. Ayakii dhammaa nin iyo naag wababababa. Niman yaalaha markay waxaasoo kale ku dhacaan, hadda nimanka dhan mataqaanaa Qays Qaysare waxay dhawayaan, War guriga aad tagtide, war aday isu kaa uumisay, war aday ha ay ku haayaan." Gabadhii masaakiinta ahayd isdhehaysa runta ka dabagee, waa qaraarsan tahay, blockga lagu saaraa ka qaraarsan tahay, waa qaraarsan tahay, unfollowga ka qaraarsan tahay, waa qaraarsan tahay. Maba kala hareene, Ilaahay ha kala harinina maanala kugu tixi. Odaygiina dhalo Soomaaliga ah wuxuu noogu ducee malana, ha kala harinina, meeshii qof idiin mara wada mara, isku dhinac isku dhinacaada baana loo qoraa maleynaa. Marka eyelashkeeda soo xirtay, makeupkeeda soo marsatay, dhig halkan furuurtay kasoo dalaalsatay. Xataa dad waxay dhahooyaan hadday furuurta daloolsanta bis waaye, ma qof caadi ma aha camal. Ilaahay baa naga og, anaga gabar muslimad waxaas camal maku tilmaami kara. Laakiin haddiise gabadha ishubin, videona soomay qabateen. Laakiin aniga waxaan ka shakiyay, mataqaanaa, waxaa nacay videoga isku soo darta ayadoo dharkii wadato, unsigii guri ku shishidaysa. Maxaa kaas inaa isku soo darto maya? Because inaa u labisatay ninka waa la dareemaa, moogtahay. Caadi dirac baati adoo wata haddii videoga ka arki lahay, aniga caadi caadiya dareemi lahaa. Saasay taa, still caadiya dareensanahaye. Soomaalida dhan ma kala haraan. Hadda xataa ana igu soo qaxaayana dhahayaan waa. Marka guys, caga dhiga. Sharma Boy muxuu dhahay? Caga dhigo. Marka caga dhigta gabarta xoogaha loo kala haro, bisinka iyo raxmaanka. Qays nin waaye, nin wax kastaa ka suurtoobo, bahal waaye la dhihi jiray, nin ma ahno. Ayadana gabar waaye, wax kastaa ka suurtoobo. Laakiin ma fiicno inaa kaamiro iyo guryaha waxaas laiskugu dhigto. Hadda waxaa dhici doonta, hadda telefoon laiskalama hadli karo, mogtee. Hadduu qofku soo waco, niyadda waxaa kaaga jirta in codka lagaa duubaayo, qofkaasna waxaa ku jirta inuu cod duubaayo. Labadiin waa kala cabsanaysiin, labadiin waa kala cabsanaysiin. Marka in la kala cabsado waxaa ka fiican inaa la kala cabsan. In la kala cabsadana maxaa keenay? Because before dadka oo dhan waxay sameeyaan codada iska duuduubay, social media keenay, social media keenay, social media keenay. Marka qof walba wuxuu ka cabsanaa inaa cod laga duubo, cod laga duubo. Marka bismillaahi raxmaan raxiim, anaka haddaan Soomaali nahay maba kala harnee. Hal qofaa war noo bilaabaa, anaka isku dariiqaa mareena. Maxay tahay fikirkaas horta, guys? Ummadaha adduunka ma nala mid baa mase waan? Wallahi ana hadda kahor waa arkaa, waa u fiirsanay halka commenti oo ugu horeeya qofka soo qoro. Hadduu "Acuudu billah min shaytaan rajim" soo qoro, anaka dhan waxaa la qoray "Acuudu billah". Dad yaraa ka leexanaya, inta kale isku waday marayaan. Qofaa wax ka imaanaya, video laga keenaa ama wax si ka noqonayan, ama videogiya reaction laga dhiibaa. Dadkii ninka ugu horeeyaa la fiirinaa ama naagta ugu horeeya maxay dhahday, waxay dhahdaa la wada qaadan. Hadda ummadda dhan nin iyo naag waa isku mid. Wixii dhici lahaa waa dhacee. Yah, waxay dhaheen naagta ugu horreysay oo isa soo qarxisay, naagta ugu horeysay oo isa soo qarxisa waaya dhehe. Oo maxaa ayad waxay haddayse ishubin ay isqarxisay, Waxay dhihi lahayd ninkaas ka digtoonaada, mayna dhihi lahayd, mayna dhahdeen. Laakiin markii ay dhahaysay afkiis bulaacad waayana, wuxuu ku hadlaayo waa bulaacad may ka waday oo wax qurunuhu ku hadlaayo may ka waday? Guys, haddaa iga fahamsantihiin, walaha qofaa isku qabsanay mise afkiisa uraaya ka waday? Hadday ka waday wuxuu ku hadlaayaa qurun ah, qofkaasaa iga saxsaneed. Haddii uusan ku hadlaynina oo wax kale ay ku hadlaysana, ana xataa waxaa iri ilaa waagii soo samey jiray qof afkiisa uraayo iyo qof jirkiisa uraayo asaa lagu dhaga hadlaay aa dhahay mugta. Marka qofaa soo booda wuxuu igu dhahay saas maahana, waxay ka waday jirkiisa uraayo, afkiisaa uraayo. Afkiisaa uraayo ma ka wadin, waxay ka waday hadalkiisaa si xun ah oo bulaacad wax qashinuu ka hadlaayo. Marka gabadha hadday si ishubin maba issoo qarxiseen. Naag ishubta waaye oo makeupna soo marsata markay wax ay soo qarxinaysay oo ay maba kala hareene. Ilaahay ha kala harinina maanala kugu tixi. Odaygiina dhalo Soomaaliga ah wuxuu noogu duceeya umalana ha kala harinina, meeshii qof idiin mara wada mara, isku dhinac isku dhinacaada baana loo qoraa umaleyna. Marka eyelashkeeda soo xiratay, makeupkeeda soo marsatay, dhig halkan furuurtay kasoo dalaalsatay. Xataa dad waxay dhahooyaan hadday furuurta daloolsanta bis waaye, ma qof caadi ma aha camal. Ilaahay baa naga og, anaga gabar muslimad waxaas camal ma ku tilmaami kara. Laakiin haddiise gabadha ishubin videona soomay qabateen. Laakiin aniga waxaan ka shakiyay, mataqaanaa, waxaa nacay videoga isku soo darta ayadoo dharkii wadato, unsigii guri ku shishidaysa. Maxaa kaas inaa isku soo darta maya? Because inaa u labisatay ninka waa la dareemaa, moogtahay. Caadi dirac baati adoo wata haddii videoga ka arki lahay, aniga caadi caadi dareemi lahaa. Saasay taa still caadi a dareensanahaye. Soomaalida dhan ma kala haraan. Hadda xataa ana igu soo qaxayana dhahayaan waa. Marka guys, cagadhiga Sharma Boy muxuu dhahay? Cagadhigo. Marka cagadhigta gabarta xoogaha loo kala haro, bisinka iyo raxmaanka qees nin waaye, nin wax kastaa ka suurtoobo, bahal waaye la dhihi jiray, nin ma ahno, ayadana gabar waaye, wax kastaa ka suurtoobo. Laakiin ma fiicno inaa kaamiro iyo guryaha waxaas laiskugu dhigto. Hadda waxaa dhici doonta, hadda telefoon laiskalama hadli karo, mogtee. Hadduu qofku soo waco, niyadda waxaa kaaga jirta in codka lagaa duubaayo, qofkaasna waxaa ku jirta inuu cod duubaayo. Labadiin waa kala cabsanaysiin, labadiin waa kala cabsanaysiin. Marka in la kala cabsado waxaa ka fiican inaa la kala cabsan. In la kala cabsadana maxaa keenay? Because before dadka oo dhan waxay sameeyaan codada iska duuduubay, social media keena, social media keena, social media keena. Marka qof walba wuxuu ka cabsanaa inaa cod laga duubo, cod laga duubo. War intaan haddaa soo gaarteen, aad iyo aada umahadsantihiin. Channelka subscribe saara, like saara. Ummadda Ilaahay kooda hore soo codsadaan, laakiin aniga marka ugu dambeysaaba qalbiga dhug laigu soo siiyaa, marka ugu horeysana dhag aa layga siiyaa, ma fahanteen? Marka waa dhugii dhiga sheekadee. By channelka subscribe iyo saara, channelka subscribe noo saara. Meeshaan wixii war ah ana igu haleeya iyo dhaqdhaq iyo dhuqdhuq ah. Laakiin guys, channelka subscribe saara. Waay anito 19,000, 20,000 arbaa inaa gaaro, ma fahanteen? Taleefon soo gadan rabaa. Marka igaarsiiya meeshaas, igaarsii, gaarsii, gaarsii 20,000. Kheyraan inin jir rajaynoyaa. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Halkan qofkii soo gaara keliya aa salaamoyaa, qof kale ma salaama, keliya aa ku salaamayay inta kula.